Oo ayidaya intaa Faarax sheegayba waan ayidaya horta. Intaa Faarax ka hadlayba, hadday tahay xeerka meelaha waxa ka dhiman iyo hadday tahay waayo aragnimada shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatooyinka meelahay ka shaqaynayaan wixii ka soo baxay. Xeer marka la sameeyana, xeerka marka oo la ansixiyo oo la saxeexo oo lagu shaqeeyo, wixii ka soo baxa ee daldalool ah baa misna ilaa wax bini aadmi sameeyey weeye baa dib loo kabaa misna. Laakiin waxaa laga yaabaa marka ugu horraysa xeerka marka la sameeyo kolleyba waxbaa dee bini aadmeen waxbayna dhaafaya. Marka waayo aragnimada macdanta iyo shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatada ay ku soo arkeen, waa xeerka marka la ansixiyo wixii ka soo bixi lahay oo daldaloola bay sii ogaadeenba Faarax iyo colkiisu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sakadgaraynayaa dhammaan in xeerka lagu daro intaa uu ka hadlay oo dhan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, dee waa innagii go'aansanay inaynu shaqayno dhowr iyo toban casho, guddoomiye. Xeerkanuna dedejin uma baahna inaynu ansixinno taymkan waan qabaa oo aynu tixgelinno, laakiin Faarax anigu maba soo akriyin, Faaraxna wuxuu akhriyey ilaa dhowr iyo toban qodob buu wax ka sheegay. Xeerkuna dee waa imise qodob? Dee wuxuu gaadhayaa 200 oo dhowdhow. Marka waxa